Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minada muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu u haasaawo yimid, inaan ku guursadaan raba, ka warran. Waxay ku tiri, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn, diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaa la diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi, diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay, way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, in haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maayo, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiimo lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaam wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa, waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waayahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tiri, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yani hooyada maanta laga bilaaba ku ogow bay ku tidhi, maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaarayt yaarayta haweenkeennu may gabadhaa ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay, safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Umu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran, siduu yahay? Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasiloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi, xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee iska isqabooji. Markuu habeenkii uu dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaa bay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waa ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaana ogaadaan. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mare ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka in gabdhihiisa ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iskale, waxaan haynanay isaga unbaa inoo dhiibtay. War waxbaan leenahay inagu waa kaa meydka, waa kaasa, kac soo aas bay ka tiri. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey, markaa waxa uu u tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibuu u sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi, acarastum leylata ya Abaa Talxa?
Yaa Abaa Talxa, xalaytoole maad caruustay oo caruus maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeya. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniinka nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey, dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxaa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaaya isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhalay? Muxuu dhalay? Sheegada. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Mid barjeeyo buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqabla qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali, ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Haadihi Ummu Sulaym radia allahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin. Meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Inaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena ayaa agteena bilaa salaad ku dhimanaya. Goormaan diinta u sheegnaa? Ma taqaanaa Soomaalidu goorma isku gurmataan? Markuu qofku dhinto markaa unbay baraarug: ma la aasay? Qabrigiisii ma la tegay? Nacashkii ma la soo qaaday? Kafankii ma loo soo gooyey? Bog reerka oo dhan baas qabuuraha iman. Maxay ku qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, miskiidka la keeno.